Oo ah hay-adda fulinaysa mashruucan ama suuqan Badhan laga dhisayo. Islamic Relief Soomaaliya waxay ka mid tahay hay-adaha Badhan khaasatan ka shaqeeya. Suuqan besanna ma aha, laakiin mashaariico kala duwan oo aad u badan oo emergency iyo ku saabsanba sidii dadka awooddooda loo dhisi lahaa ayay ka fuliyaan Badhan. Mashruucan waxaa fundhigiisa iska leh hay-ad la yidhahdo Islamic Relief UK oo base u ah Birmingham ama dowladda la yidhahdo UK. Suuqan tusaale ahaan fundi waxaa ku baxaya 320 milyan, 320,000 oo dollar baa ku baxaysa. Waxaa insha Allahu tacaala aan rajeynayna inay ka faa'iidaystaan 600 oo qoys, oo 600-da oo qoys adeegyadii kala duwanaa, kuwii hilibka ka ganacsanayay, kuwii khudradda ka ganacsanayey, kuwii dharka ka ganacsanayey. Ujeeddadiisuna waxaa weeye in dadku ay noqdaan kuwo nolol maalmeedkoodu ay ku heli karaan suuq nadiifa oo u asturaya in gaadhaan guul, dhaqaalahoodana mar walba wixii ka khasaarayay uu u beekhaamiyo, u ilaaliyo. Waxaa in badan aan kusoo jiray dadaal aan soo wadnay wasaaradda, hadday noqoto dhisaankii, hadday noqoto abaabulkii bulshada oo maayarku insha Allahu tacala uu nagala shaqeeyey. Maanta kolley dhammaanteen farxad bay noo wada tahay inaynu xalfadan dhagax dhigga oo wasiirka uu noo dhigayo aynu ka wada qayb gallo Islamic Relief. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu maalin kale iskugu nimaano isaga oo midhihii loo baahnaa ama natiijadii laga filayey isagoo aynu ka gaadhnay ayaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waan u mahad celinayaa bulshada Badhan lafteeda, dadaal badan bay nala soo sameeyeen dowladda. Taasna runtii waxaan leeyahay waa bilow, in la sii wado waa laga maarmaan. Hadda waxaan rajaynaynaa maanta inaan dhagax dhigno si official ah, wixii maalmahan ka dambeeyana aan shirkaddii ku guulaysatay inay suuqan dhisto aan ku wareejinno hawshiina insha Allahu tacaala. Muddo markay ugu badato 2 bilood ama 2 bilood iyo badh ah inaynu iskugu imaan karno suuqii oo dhammaystirma insha Allahu tacaala. Marka farxad bay ii tahay anoo ku hadlaya magaca hay'adda la yihahdo Islamic Relief, ahna maareeyaha qaybta Puntland. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hambalya dhammaanteen, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul haddii la yihahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.